Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, maanta oo January ay tahay taariikhdu 4-ta bisha 2023-ka, waxaan halkan ku daafuraynaa ama aan ku daafurnay barnaamijkii dooda UMIS oo ahay dood laga qabanaya dhammaan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Ilaahi subxaanahu watacaala maanta si nabad ayuu noogu furay barnaamijka. Wejigii koowaad ayaan barnaamijka furnay, waxaan ka furnay kuliyadda qaanuunka iyo sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, inaan gaarsiino dhammaan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Ciwaanka maanta diiradda lagu saaray doodda waxay ahayd doorka uu ku leeyahay qaanuunka horumarinta bulshada, horumarinta dalka. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa kuliyadaha idil inaan gaarsiin doono wejiyada kaleeto. Sidaas si lamid ah in ciwaan walba oo kuliyadda quseeyo inaan intaa soo qabanno, ciwaankaas diiradda lagu saaro, isla ardada Jaamacadda Muqdisho weliba kuliyadda ciwaanka laga sameynayaba in mataqaanaa ay diiradda ku saaraan ciwaankaas ama doodaas ee ayagu mataqaanaa ay ka qayb qaataan. Ujeeddada guud aan u leenahay barnaamijkan in doodan aynu qabanana waxay tahay in ardayda Jaamacadda Muqdisho in meel walba ay joogaan ay awood u yeelan karaan falanqeynta ciwaan ama mawduuc markaa taagan ama xaalad walbo markaa jirto inay wax ka falanqeyn karaan. Sidoo kaleeto ujeeddada aanu leenahay waxay tahay ardayda Jaamacadda Muqdisho waxa ay soo barteen in mataqaanaa ay bulshada uga faa'iideyn karaan ayagoo baaritaano badan sameynayo. Ujeeddadaas ayaanu leenahay. Insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo, dhammaan kuliyadaha waan gaarsiin doonaa. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa si guud barnaamijkan looga faa'iideysan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.